Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawow warbaahinta Hiiraanweyn. Aaladda TikTok ah waa aaladda loogu isticmaal badan yahay caalamka sanadihii ugu dambeeyey. Aaladda TikTok ayaa waxay soo kordhisay shuruucyo cusub oo isticmaalayaasheeda ku nool qaaradda Afrika, gaar ahaan dalkeena Soomaaliya. Waxaa warbixintan xiisaha badan noo diyaariyey waryaheena Cabdimajiid Cabdiraxmaan Aadan ee daawasho wacan.
Iyadoo dhowaan ay qabatay taxanayaasha aqoon kororsiga aaladda TikTok-ga ayaa aqoonsan in badqabku uu muhiimad koowaad u yahay bulshada ku dhaqan Soomaaliya. Waxaan aaminsanahay in wada shaqaynta ay aasaas u tahay ilaalinta badqabka app-ka TikTok-ga. TikTok ayaa soo qaban qaabisay mashaariicyo badan oo lagu xaqiijinayo badqabka online-ka oo ay ka mid tahay cusboonaysiin ballaaran oo lagu sameynayo tilmaamaha bulshada. Kuwani waa xeerarka iyo heerarka ka qayb noqoshada bulshada isticmaasha TikTok-ga, kuwaas oo qabanaya qof kasta iyo wax kasta oo ay aaladda ku jiro, iyadoo lagu saleynayo falcelin ka timid isticmaalayaasha iyo wadatashi ay la sameynayaan in ka badan 100 ka mid ah ururada khibradda u leh daafaha caalamka. Cusboonaysiinta ayaa horumarisay dadaalka aaladdu ay gelinayso hufnaanta, iyadoo siinaysa qof kasta xog ku saabsan xeerka badqabka iyo sida TikTok ugu dhaqan gelinayso. Waxaa sharaf inoo ah inaan dhaqan gelino cusboonaysiinta tilmaamaha bulshada, annagoo siinayna bulshadeenna hufnaan dheeri ah oo ku aaddan xeerarkan iyo sida aan u fulinayno. Waxaana loo baahan yahay in dadka dhan ay ka wada shaqeeyaan sidii loo difaaco ammaankooda online-ka. Marka waxaynu ugu mahadcelinaynaa qof kasta oo ka mid ah isticmaalayaasha TikTok-ga iyo dhammaan khubarada ee doorka ka qaatay siina wadaan inay naga caawiyaan horumarinta xeerkan iyo ka hortagga khataraha ka imaan kara, ayuu yiri Kevin Morgan, madaxa kalsoonida iyo badbaadada ee loo soo gaabiyo EMEA. Si loo xaqiijiyo hufnaanta joogtada ah ee TikTok ayaa faafisay warbixinada saddexdii bilood mar la soo saaro dhaqangelinta tilmaamaha bulshada oo lagu heli karo xarunta hufnaanta, taasoo faahfaahinaysa tallaabooyinka laga qaaday si looga hortago waxyaabaha lagu faafiyo TikTok-ga oo ku xadgudubka ah rubuca afraad 2022. Warbixintaas la sii daayay Maarso 31-da 2023. TikTok ayaa barteeda ka saartay 85.68 milyan oo muuqaal ah, una dhiganta 0.6% dhammaan muuqaalada la soo geliyay aaladda. Isla waqtigaas, TikTok ayaa hawada ka saaray in ka badan 280,000 oo muuqaalo oo jebiyay xeerka adeegga ee Soomaaliya, halka 98.7% ka mid ah muuqaalada xeerka jebiyay la aqoonsaday lana tiriyay ka hor inta aan la soo sheegin. Shaqada badqabka kaligeen ma xaqiijin karno. Wada shaqaynta aaladaha online-ka iyo laamaha sharciga ee dowladaha ayaa muhiim u ah xaqiijinta badqabka isticmaalayaasha. Asigoo adkeynaya muhiimadda wada shaqaynta u leedahay xaqiijinta in bulshadu hesho badqab loo dhan yahay. Maareeyaha Hay'adda Isgaarsiinta Qaranka Soomaaliyeed Mustaf ayaa sheegay laamaha sharciga ee qaranka iyo Hay'adda Isgaarsiinta Qaranka ee Soomaaliya ayaa door muhiim ah ka ciyaaray xaqiijinta in aaladaha sida TikTok-ga ay ammaan ku helaan dhammaan isticmaalayaasha. Waxaana muhiimadda siinaya wada shaqaynta u dhaxaysa TikTok iyo Hay'adda Isgaarsiinta Qaranka ee xaqiijinta in isticmaalayaasha aaladdu ay aqoonsadaan ayna adeegsadaan farsamooyinka si ay uga caawiso ka hortagga waxyaabaha khatarta badan keeni kara, gaar ahaan waxyaabaha dhiirigelinaya waxa ay ugu yeeraan argagixisada iyo falalka sharci darrada ah. Waxaan aqoonsanahay aanu ugu mahadcelinaynaa aaladda TikTok-ga bilaabista barnaamijka wacyigelinta isticmaalayaasha ku nool Soomaaliya, iyadoo adeegsanayaan halku-dhiggeeda "Wadajir Badqabka Cusboonaysiinta Qaybaha badqabka iyo cusboonaysiinta tilmaamaha bulshada. Marka aynu si wadajir ah ugu wada shaqeyno, waxaan abuuri karnaa, dadkeenana bari karnaa tallaabooyinka badqabka ku habboon dhammaan qaybaha kala duwan iyo in aan ku difaacno isticmaalayaasha khatarta, isla markaana ilaalinayna waxyaabaha wacyigelinta iyo hal abuurka leh, kuwaas oo ixtiraamaya dhaqanka, mabaadi'da iyo caadooyinka bulshadeenna. TikTok-ga waxaa keliya isticmaali kara dadka jira 13 sano iyo ka weyn. Aaladdan ayaana suurto gelisay sugidda badqabka bulshada da'yarta, iyadoona si joogto ah ugu caraysiisa qaybaha sida wadaagga qoyska oo u sahlaya waalidiinta ama mas'uuliyiinta in ciwaankooda TikTok-ga ku xiraan ciwaanada dhalintooda, ayna maamulaan qaybaha kala duwan ee badqabka iyo habeynta asturnaanta oo loo yaqaano safety and privacy setting, ayna ku jiraan inay doortaan inay ciwaanku noqdo mid dadweyne ama mid gaar ah, cidda faallo ka bixin karta muuqaaladooda iyo muddada ay ku qaadanayaan TikTok-ga maalin kasta. TikTok-ga waxay ka xanibaysaa bulshada da'yarta inay galaan qaybaha qaar. Tusaale ahaan, ciwaanada dhalinta da'da ah 16 iyo ka yar ma adeegsan karaan fariimaha tooska ah, halka ciwaanada bulshada da'da ka yar 18 sano aysan geli karin live-ka. Si loo caawiyo dhalinta da'da yar ee ka yar 18 sano inay yeeshaan dabeecadaha online-ka oo wanaagsan, TikTok-ga ayaana dhowaan dejisay waqtiga isticmaalka shaashadda aaladda oo ah 60 daqiiqo keliya maalintii. Arrimaha badqabka bulshada guud ayaa sidoo kale muhiim ka ah TikTok-ga, waxa ayna abuurtay adeegyo kala duwan oo ka caawinaya bulshada maamulidda khibradooda app-ka, iyagoo adeegsanaya qaybaha soo socda: Habeynta asturnaanta privacy setting, iyadoo loo adeegsanayo qaybahan isticmaalayaasha ayna awoodaan inay go'aansadaan ciddii raaci karta iyo ciddii ku macaamilayaan ciwaankooda, halka ciwaanada ay leeyihiin 13 ilaa 15 jirada asturnaanta asal noqda. Kala gudbinta faallooyinka. TikTok-ga waxay abuurtay sifooyinka noocyo badan oo faallooyinka ah oo sahlaya isticmaalayaasha inay doortaan faallooyin ay doonayaan inay ku arkaan muuqaaladooda, waxayna ku xirayaan erayo gaar ah oo doonaya in laga saaro faallooyinka iyo inay soo sheegaan tirada ama xaniban ilaa 100 faallooyin iyo ciwaano hal mar ah. TikTok waxay ku dhaqantaa mas'uuliyad ka saaran tahay horumarinta adeegga badqabka leh ee aaladda iyo hubinta khibradda kalsoonida leh isticmaalayaasheeda oo dhan. Maadaama ay tahay aalad madadaalo oo sii ballaarinaysa, TikTok-ga ayaana ballan qaadaysa in si heegan ah ay ugu shaqeyso kor u qaadista khibradda aaladaha casriga ah ee bulshada. Si aad u heshid xog dheeraad ah oo ku saabsan tilmaamaha ammaanka ee TikTok-ga oo ay soo sameeyeen hal abuure TikTok ah ee Soomaalida ah, booqo hal ku dhigga wadajirka badqabka gudaha app-ka iyo xarunta badqabka TikTok-ga.
Wuu mahadsan yahay Cabdimajiid Cabdiraxmaan Aadan oo noola socodsiinayay sheekadani xiisaha badan. Haddaba daawade, ma kula tahay inuu ku dhaqangeli karo shuruucdan cusub ee lagu soo kordhiyey TikTok-ga, gaar ahaan Soomaaliya, maadaama TikTok-ga inta badan 80% dhalinyarada Soomaaliyeed ay isticmaalaan aaladan?
Bishaaro, bishaaro! Innagoo ka jawaabayna baahida macaamiisheenna, waxaanu ugu bishaaraynaynaa in IBS Mobile Banking App lagu soo kordhiyay adeegyo cusub. Adeegyada cusub ee aanu soo kordhinay waxaa ka mid ah Local Bank Transfer. Adeeggan waxaa kuu sahlaya inaad si fudud oo deg dega lacag ugu diri kartid dhammaan bangiyada dalka adigoo isticmaalaya teleefonkaaga gacanta. International Bank Transfers. Adeeggan waxaa kuu sahlaya inaad lacag u diri kartid bangiyada dibadda, gaar ahaan kuwa dalka Kenya, adigoo isticmaalaya teleefonkaaga gacanta. Mobile Money Transfers. Adeeggan waxaa kuu sahlaya inaad si toosa lacag ugu diri kartid adeegyada lacag dirista mobilada sida M-Pesa, Airtel Money and Telcom. IBAN Information. Waxaad si fudud ugu ogaan kartaa IBAN nambarada koontooyinkaaga IBS adigoon tegin xarumaha bangiga. IBAN waa nidaam caalami ah oo heshiis lagu yahay, kaasoo aqoonsi siinaya koontooyinka bangiyada una fududaynaya macaamiisha inay ku diri karaan laguguna soo diri karo lacago kala duwan. Facility Information.
Adeeggan waxau kuu sahlayaa inaad si fudud ula socon karto macluumaadkaaga la xiriira maalgelinta iyo deymaha, kana ogaan karto dhaqaaqyadaadii ugu dambeeya ee lacag bixinta iyo xilliyada lacag bixinta. Ku maamulo xisaabtaada sida kuugu habboon adigoo isticmaalaya IBS Mobile Banking. Ku dooro sahlanaan, degdegsiimaya, ammaano. Kala soo deg Google Play ama App Store-ka. Ku xirnow IBS Bank.